بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض. الآية وآية 10aad ee min suurati Ibraahim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayaddan rasuulladii uu Alla diray, markii ummaduhu u diray ay ugu jawaabeen: "Waanu ka shakisannahay kan aada wadaan amba aada la timaadeen. Wa innaa la fii shakin mima tadcuunana ilayhi." Markay yidhaahdeen ayaa jawaabtan ay siiyeen rasushii dadyowgii loo diray ee ka shakisanaa waxyigaba. Qaalat, waxay tidhi, rusuluhum, ummadaha hore rasuulladoodii waxay ku yidhaahdeen kuwii shakisanaa: "Afillaahi, ma Alle ayuu ku jiraa kelinimadiisa iyo jiritaankiisa iyo towxiidkiisa shakun? Ma Allah baa ka shakisan tihiin oo uu shaki idinkaga jiraa weeye. Istifhaamtana waa lilinkaar weeyaan, macnaheeduna waa nafyi buu noqonayaayo, war dee wax shaki oo Ilaahay ku jiraa ma jiro weeye. Afillaahi, qaalat, waxay tidhi, rusuluhum, rasuulladoodii waxay yidhaahdeen oo ay ku yidhaahdeen ummadihii shakisanaa: "Afillaahi, ma Alle ayuu ku jiraa?" Macnaa Ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, ilaahiyadiisa, kelinimadiisa miyuu shaki idinkaga jira Allaha oo markaa afillaah waa khabarkii oo muqadama weeye. Allaha faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray, Allaha faadiri samaawaat, samaawaadka abuuray ee bilaabay, iyo wal ardi, arlada bilaabay, ma Allahaas ayaa shaki idinkaga jira? Ilaaha sidaa wax u abuuray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ma shakisanaana aada ka shakisantihiin baad u raadinaysaan wax daliila oo idin tusa jiritaankiisa? Ayu daliilin asax? Daliilka ugu xooga badani waxa weeye Ilaahay aayaadkiisan marka la eego iyo fidrada Ilaahay uu ku abuuray addoommadiisu, intuba daliil waxay u yihiin Allah jiritaankiisa, towxiidkiisa iyo kelinimadiisa. Ma Allah baa shaki ku sugan yahay weeye? Faadiri samaawaati, abuuray samada, iyo walardi, arlada abuuray. Waayo qofku markuu xaqiiqada iska indhatirayo, wax kastoo loo sheego cad daliil uma qaato. Fakayfa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin? Macnaa dee caqligu sidee ayuu wax u garan karaaba hadday maalintu u baahato daliil hadhcad oo qoraxdu halkaa taagan tahay? Haddaad dadka ku tidhaahdo bal caddayn keena inay tahay maalin, dee suurtagal maaha. Marka fidrada qof waliba isagoo Ilaahay yaqiinsan oo Ilaahay jiritaankiisa ogol oo sidaa ku abuuran oo inuu Ilaahay maamulaha yahay, Rabbiga iskale, oo cibaadadiisu ay waajib tahay, ayuu Alle ku abuuray insaankanba. Yadcuukum, wuxuu idinku yeedhayaa Alle, yadcuukum, wuxuu idinku yeedhayaa, liyakfira, si uu u dhaafo, lakum, idinka si uu idinku dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiinna. Walaamkani waa litacliil weeye. Yadcuukum, Alla wuxuu idinku yeedhayaa maxay? Licibaadatihi, cibaadadiisu Alla idinku yeedhaya. Liyakfira lakum, si uu idinku dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiinna. Oo ay dadku markay islaamaan, islaamku wuxuu baabiinayaa Wax alla wixii dembiyadii ka horreeyey, yajubu maa qablahu. Mintanna sila ayaynu ka dhignay, kastoo culimmada qaarkood ay ka hadlaan. Wa yu'akhirakum alladii iyo maxay kaluu Alla idinku yeedhaya, iyo wa yu'akhirakum waliyu'akhirakum, inuu dib idiin dhigo oo aanu idiin soo dedejin ciqaab, ilaa ajalin, muddo inuu Alla dib idiin dhigo, muddadaasoo musamaa la magacaabay oo Ilaahay agtiisa ku cayiman. Waa inta cibrigiinu ka dhammaanayo weeye inaad Alla u noqotaan subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Dabeed maxay ku jawaabayaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa sufahaa, waa niman garashadooda aada u liidato. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, in antum maa antum ma tihidin rusulay ilaa basharun, dad mooyaane wax kale ma tihidin, basharkaasoo milunaa annaga oo kale ah. Maxaad nagaga duwan tihiin bay leeyihin. In antum ay maa antum maydaan ahaanin ilaa basharun, dad mooyaane, basharkaasoo milunaa annaga oo kale ah. Ma tihidin malaa'ig, malaa'ig ma tihidin, nagagama fadilin nebinimada iyo risaalada. Sidee ayaanu idiin raacnaa weeye? Markaad muran iyo jadal ayay la imanayaan. Ilaa basharun miluna. Mar kale saasay lahaayeen, wamaa ansala araxmaanu min shay. Bashar uun baa tihiin bay yidhaahdeen, dad annaga nala midun baa tihin, waxba nama dheeridin. Turiiduun, waxaad doonaysaan, an tasudduuna, inaad naga jeedisaan amba aada naga dudaan ood naga leexisaan, camaa ay can iladii kii inaad naga dudaan, kaana ahaa isagu yacbudu mid ay caabudaan aabaa'unaa aabbayaashayo. Kaanada waxaynu qadaraynaa ismigeeda, yacbudu ayaa waxay u qaadanaysaa khabar, aabaa'unaana waa faacile e ha u qaadanina ismigii kaanada inuu yahay. Turiiduuna, waxaad doonaysaan rusuley, an tasudduuna, inaad naga leexisaan, camaa ay can iladii diintii inaad naga leexisaan, kaana ahaa yacbudu mid ay caabudaan aabbaa'unaa aabbayaashayo, diimihii ay haysteen ayaad doonaysaan inaad naga leexisaan. Ee fa'tuunaa, la kaalaya, noo keena, fa'tuunaa, noo keena oo noola kaalaya, bisuldaanin, daliil, xujo, daliilkaasoo mubiin, cad. Suldaanku waa bixujatin bayina, daliil daahiroo muuqda noo keena bay yidhaahda. Fa'tuunaa, noo keena, bisuldaanin, daliil, mubiin, cad. Dee adilo kasta way arkeen, aayaadkii tansiiliga ahaa iyo kuwii kowniga ahaa ee mucjisaadkii oo dhan ayay arkayeen, haddana kuwa qaata may ahayn. Marka ambiyadu amba rusushu qadiyadan hore way sallimeenoo dee inay yihiin uun ayagu bini aadam may dafirin. Laakiin dooda dambe ee ah dee xaqnimo noo keena daliil kale, dee taa iyadoo way u yimaadeen, way ula yimaadeen ee iyagaan qaadanay. Qaalat, waxay tidhi, lahum, ayaga waxay ku tidhi, waa jawaab rasuulladu ay ka jawaabayaan ictiraadka iyo diidmada ay diideen xaqa iyo odhahdoodan ay leeyihiin dad unbaa tihiina, dadna miyuu rasuul noqon karaa? Qaalat, waxay ku tidhi, lahum, ayaga waxay ku tidhi, rusuluhum, rasuulladoodii waxay ku yidhaahdeen, in naxnu ay maa naxnu, annagu ma nihin, ilaa bashar, dad mooyaane wax kale, basharkaasoo milukum, idinka oo kale ah. Waa runtiin oo waxaanu nahay bashar ayaanu nahay. Walaakina Allaha, ha yeeshee Alleh, yamunu, Alle wuu u nicmeeyaa oo nebinimo ayuu Alle siiyaa, calaa man yashaau, kuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida.
Walaakina Allaha, ha yeeshee Alle, yamunu, Ilaahay wuu u nicmeeya, maaragtay, wuu ugu nicmeeya amba waa u nicmeeya, calaa man yashaau, kuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, ey yamtanu wa yuncimu, nebinimo iyo rasuulnimo ayuu Alla siiyaa subxaanahu wa tacaala. Ta kaleed leedihiin aayado dee idinku noola kaalaya amba aayado keena. Wamaa kaana lanaa, annaga nooma ahaanin oo maba awoodno, an na'tiyakum, inaanu idiin keenno, bisuldaanin, xujo jeebkayaga inaanu kala soo baxno, ilaa biidni illaah, Allah subxaanahu wa tacaala oggolaanshihiisa oo aanu kula nimaadno mooyaane. Walaakina Allaha, Alle ayaa yamunu, maaragtay, ugu nicmeeya, calaa man yashaau, kuu doono nebinimo oo min cibaadihi ah. Wamaa kaana lanaa, annaga nooma ahaan, ay wamaa kaana yanbaqi lanaada waa khabarkii oo muqadama, an na'tiyakum, ismiga halkaasuu ku jiraa laga taxriraya, an na'tiyakum, inaanu idinla nimaadno, bisuldaanin, daliil inaanu idinla nimaadno, annagu awood uma lihin, ilaa biidni illaahi, alla ogolaanshihiisa, amarkiisa kowniga ah amba sharciga ah oo aanu kula nimaadno mooyaane, annagu awood uma lihin weeye. Oo aayaadka Ilaahay dee Ilaahay unbaa amra subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allah, alla uun korkiisa, falyatawakal, ha cuskadaan, almu'minuun, kuwa Alle rumaysani Ilaahay uun ha cuskadaan. Bimacnaa annaguna Alle ayuun baanu cuskannay weeye oo aanu tala saarannay. Wa cala Allaahi, alle dushiisa uun, falyatawakal, ha cuskadaan, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta oo Ilaahay ha tala saartaan subxaanahu wa tacaala. Waa in Ilaahay kalsooni aada ku qabto ood Ilaahay isu dhiibto weeye. Mar kasta waa inaad Alle ku xidhan tahay. Wamaa maxayba, maada waa istifhaam weeye ibtidaa'iye ah. Wamaa maxayba lanaa, annaga noo sugnaaday, maxaanu la haysanaa, maxaanu leenahay oo anlaa natawakala, aanaan u tala saaranaynin, cala Allaahi, Alleh? Wamaa maxaybaa lanaa, annaga noo sugnaaday, maxaanu haysanaa oo anlaa natawakala, aanaan u cuskanayn amba aanaan u tala saaranaynin, cala Allaahi, Alle subxaana? Cudurdaar Alle cudurdaarka aanu u helaynaa muxuu yahay fii an laa natawakala cala Allah, inaanaan Alle cuskanin subxaana wa tacaala? Maxaanu kaga tegaynaa? Walxaal qad hadaanaa, uu Alla nagu hanuuniyey. Walxaal qad hadaanaa, Alla uu nagu hanuuniyey, subulanaa, dariiqyadayadii, ila waa rusul fara badan oo mid waliba sabiil lahaa. Subulanaa uu Alla nagu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, xaqii uu Alla nagu hanuuniyey, maxaanaan Alle maaragtay tala saaranaynin? Marka waxay ambiyadu la yaaban yihiin ka tegitaanka ay ka tegayaan inay Alla tala saartaan oo ay Alla cuskadaan. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan alhidaaya iyo atawakulka, hanuuninta iyo in Ilaahay la cuskadaa, waa laba shay oo aan kala maarmin, mutalaazimaan weeye. Markaa saaxibulxaq, qofka xaqa maaragtay dee xaqa maaragta haya, licilmihi bilxaqi, licilmihi bilxaq buu ku sugan yahay, iyo maxay, walihiqatihi biana Allaha waliyu lxaq, in kalsooniduu ku qabo Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu yahay ka u hiilinaya xaqa ee u gargaaraya. Taasina waxay keenaysaa inaad baahi xoogle u qabto inaad Alla tala saarato subxaanahu wa tacaala. Marka asalka tawakulku wuxuu koobaabaa la yidhaahdaa laba asal. Mid waa cilmu lqalbi, cilmu lqalbi wa camaluhu, cilmu lqalbi wa camaluhu. Cilmu lqalbi waxa weeye inaad yaqiinsato oo aada rumaysan tahay Allah inuu kaafiyo cidda tala saarata waa inaad yaqiinsan tahay weeye. Amaa camalkuna wuxuu noqonayaa waa inaad ku kalsoon tahay oo aad ku xasilan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibiddaad isu dhiibtay. Ayb, walanasbiranna, wawallaahi lanasbiranna, waanu ku sabraynaa oo waanu ku sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, ay calaa adaakum, dhibkiinna ayaanu ku sabraynaa, iyaana annaga aadna dhibaysaan. Oo marka laamkani wuxuu tilmaamayaa dhaari inay jirto. Oo wallaahi lanasbiranna, waanu sabraynaa oo waanu ku sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna. Maadani waa masdariya weeye markaa, ay calaa maa aadaytumuuna, ay calaa aadaakum, dhibkiinna ayaanu ku sabraynaa, iyana annaga aadna dhibaysaan. Tumuuna damahaasunbuu wowgu ka dhashay, ishbaacunbuu ka dhashay, wax kale maaha. Wa cala Allah, alla uun, falyatawakal ha cuskadaan, almutawakiluuna, kuwa alle cuskanaya, alla tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagu adkaynaya amba ta'kiid u tahay wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun wey. Yaa qowmi, qowmkayo, cafwan, Allah subxaana wa tacaala alla uun ha tala saartaan weeye. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, lirusulihim, rasuulladoodii waxay ku yidhaahdeen, waa rusushii loo diray, maaha macno rasuulle ay rumaysan yihiin. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lirusulihim waxay ku yidhaahdeen, wallaahi lanukhrijannakum, waanu idinka saari doonaa oo waanu idinka saari doonaa oo waanu idinka saari, min ardinaa, arladayada, dhulkayagaba waanu idinka kaxayn doonaa weeyi. Tahdiid bay la yimaadeen marka. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim waxay ku yidhaahdeen, lanukhrijannakum, waanu idinka saari doonaa oo waanu idinka mastaafurin doonaa, min ardinaa, dhulkayaga. Hadda waa iyagii uun, waa inamadoodii, waa dadkii ehelkooda ahaa un wey. Aw amase latacuudunna, waad ku noqon doontaan, fii millatinaa, diintayadii. Oo dee ambiyadu may haysan diinu shirkiye, ambiyada kuwii la socday ayay u jeedaan. Amba caado ficilkani bimacnaa saaruu noqon doonaayo, aw latacuudunna, waad ahaan doontaan, fii millatina baad ahaan doontaan, diintayadan ayaad geli doontaan weeye. Oo bimacnaa saara, ambaba iyagoo ula jeeda dadyowgii rusushaa rumeeyey ee raacsanaa ee horena mushrikiinta u ahaa ayaa waxay leeyihiin diintayadii baad ku noqon doontaan. Fa awxaa wuxuu u waxyooday Alle, fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim ay ila arusuli, rasuulladii wuxuu u waxyooday rabbuhum, waa faacilkii soo maa. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim ay ila arusuli, rasuulladii wuxuu alle wuxuu u waxyooday, rabbuhum, Rabbigood wuxuu u waxyooday, lanuhlikanna, wallaahi lanuhlikanna, waanu halaagi doonaa oo waanu halaagi, aldaalimiina, kuwa daalimiinta a baanu halaagi doonaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo halaagana waxay ku mudanayaan dulmigan ay la yimaadeen bay ku mudanayaan. Oo markaanu iyaga halaagno, walanuskinannakum, waanu idin dejin doonaa oo waxaanu idin dejin doonaa, alarda ay fi lardi, oo markaa xarafka aynu qadaro amba mafcuulba cala saca waxay odhan jireen laga dhigo. Walanuskinannakum, wawallaahi lanuskinannakum, waanu idin dejin doonaa oo waanu idin dejin, alarda ay fi lardi, arladan ay leeyihin waanu ka saari doonaa, baanu idin dejin doonaa, min bacdihim, ayaga dabadood idinka ayaa degi doona.
Oo arladan u hadhi doona weeye, idinkaa u hadhi doona buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rusushiisu Alla saa u sheegay subxaana, idinkaa u hadhi doona weeye. Fanqalaba asixru cala asaaxiri. Iyagu soomay lahayn ambiyadayada ayaanu mastaafrin doonaa amba rasuuladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa intuu halaago ayaa rusushiisa uu arlada dhaxal siin doonaa. Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Daalika, ishaarada waa maxay? Waa ballanqaadkaa Ilaahay u ballanqaaday rusushiisa inuu u hiilin doono oo arlada dejin doono iyo halaagga uu halaagi doono kuwa daalimiinta ah intaba. Daalika ballanqaadka, wacdiga binasri watamkiin, inuu arlada u reebo iyo inuu Alla u hiiliyo, liman baa iska leh khaafa baqay maqaamii, aniga duljoogayga ka baqanaya. Waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Maqaamii, duljoogayga aan dul taaganahay ka baqanaya, calayh fi dunya waalaakhira. Waa adduunyadii Ilaahay ilaalinaya subxaana. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Isagaa ku arkaya wey. Amba liman baa iskale khaafa ka baqaya maqaamii, horjoogsigaygu hor iman doono ee bachiga iyo qiyaamaha wey. Oo wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, kaas ayaa iskale maqaamii ka boqanaya duljoogayga, duljoogga aan dul jooga ka baqanaya, oo waa maqaam Allaahi buu ka baqanaya tacaala wa dilaacihi calayhi fi dunya. Dee Ilaahay baa markaa ilaalinaya, markaasuu isna Ilaahay ilaalinayaa weeye. Oo wakhaafa ka baqay waciidi, ay waciidii, goodigayga, macnaha hanjabaadaydan, waciidii, ciqaabiya boohidaydan. Waciid waxaa la yidhaahdaa in ciqaab Ilaah u ballan qaado cidda caasida. Waciidii litakfiif baa ayaadii loo xadfay, iyo waciidii ka baqanaya halaagayga, ciqaabiya boohidayda ka baqanaya weeye. Intaasi markay dhacday, rusushii Ilaahay Ilaahay bay gargaar weydiisteen. Wastaftaxuu, gargaar ayay dalbeen alrusul, Ilaahay xaggiisay ka dalbeen alfatx wannasr. Wastaftaxuu, gargaar ayay dalbadeen rasuuladii, oo inagii ku soo marray Acraafo, rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Waxay iska dhici kartaa damiirkan waawgan in loo celiyo kuwa daalimiinta aba. Oo wastaftaxuu waxay dalbeen kala saarid, oo iyagu maxay yidhaahdeen? Anfaal baynu ku soo marayo, qaaluu allahu waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa. Iyagaa yidhi: Ilaahu dhagxaan nagu soo daadi hadduu kani xaq yahay, aw itinaa bicadaabin aliim. Labada tafsiirba iyadoo labada aayadood maaragtay lagu kala fasirayo waa la odhan karaa. Wastaftaxuu, gargaar bay dalbadeen ambiyadu, amba iyagaaba dalbaday kala saarid markaa, wa dalab alxukm, oo Ilaahu hadduu xaq yahayna ciqaab bay yidhaahdeen. Xaq bay dalba, waxay dalbadeen buu la yidhi subxaanahu wa tacaala rusushii gargaar. Dabadeeto fanasarahum, Alla wuu u gargaaray. Khaabadaasaynu ku xidhaynaa ficilka aynu qadaray. Fanasarahum, Alla wuu u gargaaray. Wakhaaba waxa guuldaraystay, wakhaaba waxa guuldaraystay amba hoogay kullu jabbaarin, mid kasta oo kibir badan, kullu jabbaarin, mid kasta oo kibir badan, caniid oo madax adag, caniidin kaasoo caniidi madax adag, ay mucaanidun lilxaqi mukaabir. Waa qofku markuu diido amba aanu qaadanin xaqa weeye. Xaqa ma og tahay? Khaafa wakhaaba waciid caniid intaa maarta. Wakhaaba waxa hoogo guuldaraystay kullu jabbaarin, mid kibir badan dhammaantii, caniidin oo madax adag. Waa ka lagu tuuraya naarta jahannamada. Alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriid aladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Halkaasaa lagu tuuraya.
Ilan halkaasaa lagu ridayaa, ma ogta? Allah muxuu yihi subxaanahu: min waraa'ihi, waa kii caniidka ahaa weeye, inkaarta qabay. Min waraa'ihi, hortiisana waxa ah, ay min amaamihi. Alwaraa xagga hore iyo xagga dambe waa lagu tilmaamaa, laba macnayo oo lid isku abuu labadaba yeelan karaan. Min waraa'ihi, kaasoo min waraa'ihi dabadii ay tahay, waa markuu adduunyada ka tagaanba, min waraa'ihi hortiisa ayay ku sugan tahay jahannamu. Min waraa'ihina waxaa hortiisa jahannamu, khabarka oo maaragtay muqadama min waraa'ihi, oo jahannama ayuu geli doonaa min waraa'ihi. Wayusqaa, waxaa la waraabin doonaa markuu naartaa galo, wayusqaa, waxaa la waraabin doonaa min maa'in, biyo ayaa la waraabin doonaa, ka bedel sadiidin, milil. Mililku waa dheecaanka xun weeye oo jidhka ahlunaarku markuu gubto dheecaanka iyo mililka ka imanaya ayuu cabbi doonaa. Haadaa falyaduuquuhu xamiimun wagasaaq. Xamiim waa biyo kulul wey. Wayusqaa, waxaa la waraabin doonaa min maa'in xamiim, biyo kulul baa la waraabin doonaa. Sadiidin, milil baa la waraabin doonaa, ka bedela sadiidin, milil amba dheecaan haddaad saa u garanayso, kaasaa la waraabin doonaa weeye. Haye, markaa miyuu liqi karaya? Ma milil baa la cabbi karaa? Yatajaracuhu, xaal uu kabkabanayo, isku kalifaya. Tajaruca waxa la yidhaahdaa waa takalluf, macnaa wuu isku tahbiibayaa weeye, awood uma laha si degan inuu u kabado ee yatajaracuhu, xaal uu isku kalifayo liqid, inuu liqliqo amba uu kabkabado. Waa jurcadu, waa kabashadii wey. Haraa daran baa hayo oo gurigiibaa isku dhegay, ma ogti? Walaa yakaadu, sigi maayo oo u dhowaan maayo, huwa isagu, yusiiquhu, inuu dejiyo. Waxaasaa ka degi waayo somaydaan maqan, waa dejintii wey. Walaa yakaadu, u dhowaan maayo amba sigi maayo, yusiiqu, inuu dejiyo, mililkii inuu dejiyo u dhowaan maayo, oo dee biyo kulul buu isku markaasaa aanu wejiga u dhoweyn karinoo midhicirkaa markiiba googo-aya. Wasuquu maaan xamiiman faqadaca amcaahum, midhicirkaa googo-aya markaa. Wain yastakiisuu yuqaathuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Mar alle markuu u dhoweeyo ayaa bayl ee biyaha uumigoodii ayaa wejiga saanta ku jirto oo dhan baa daadanaysa. Kalmuhli yashwi lwujuuh, bi'sa sharaab baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bi'sa sharaab, kaas ayaa xumaaday waxa ay cabbi doonaan wey. Dee geedhimana maayo hadduu baylkan iyo beladan uu cabayo, markuu cabo wuu cabbi doonaa weeye, qiyaamuhay dhici doontaa ee qaarkoodna Rabbi wuu siiba geliyay ayaa haddana iyadoo waxaasi gaadhayaan baanu naftu ka baxaynin. Adigu bakeer bayla haddaad cabto, waxaa laga yaabaa midhicirka inaad markiiba xagga dambe ka dhigtoo dhimato. Meeshan la dhiman maayo. Wayaatiih, waxaa u iman doona, wayaatiihi, waxaa u yimi, almowtu, markii la waraa mowt baa u yimi. Asbaab ogta iyo sakaraadkii iyo xanuunkii iyo dhabeyti dhowgii ma og tahay? Wayaatiihi, waxa uu iman doonaa, almowtu ayaa u iman doona. Xaguu uga imanaya? Min kulli makaanin, dhinac walba. Min kulli makaanin, meel kasta, dhinac walba ayaa loo jeedaa makaanka. Min badanihi wa jawaarixihi, jiho walbana wuu kaga imanaya, xagga hore, xagga dambe, bidix iyo midig, xagga sare, xagga hoose, intaba cadaab baa kaga iman, walciyaadu billah. Wamaa huwa, ma ahaanin, bimayit, mid dhintayna ma ahaanin wey. Hadduu meyd yada wuu istareexi lahaa, ma ogta? Oo qaarkood Soomaalidu qofku markuu xanuunka ku rafaado amba dhibaato kale ku dhacdo, Ilaahay baa uga raaxeeyey yidhaahdaan, waa run. Wamaa huwa, ma ahaanin, bimayitin, mid dhintayna ma ahanin baa mid dhintay oo dee mustariix ma noqonayo, oo wax geeri la yidhaahdo oo la dhadhaminaya waa tan hore un weeye. Laa yaduuquuna fiiha almowta, Ila almowtata aluulaa, tan hore ayuunbay dhadhaminayaan mowta. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Intaasi markii biyihii kululaa la siiyey, dhinac walbana ay kaga timi asbaabtii geeridu. Wa min waraa'ihi, hortiisa ayuu yahay, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo khaliid adag, cadaab adag ba abaa Ilaahay subxana wa tacaala. Wa min waraa'ihi, hortiisa ayuu yahay amba xaggiisa dambe, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo khaliid adag. Waa cadaab aakhara weeye. Cadaabyadan ayaa kala duduwan oo kolba nooc baa lagu cadaabayaa, sow maaha? Walciyaadu billah, nacuudu billahi min dalik, laa xawla walaa quwata ila billah. Cadaabun khaliid adag, qallafsan weeye. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala markaa mathalkooda iyo xumaantay nimankani leeyihiin iyo waxay yihiin buu Alla ka warramaya. Intaa waxaa loo jeedaa inaynu iska ilaalino acmaasha kuwaasi waxa ay ku muteen iyo caqiidada xun inaynaan la iman. Rabbi wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii sifadoodu. Almathal alxaalatu wasifatu alcajiiba baa la yidhaahdaa. Kuwa gaaladaa mathalkoodu waa sidan tusaalahooduba. Mathalu ladiina, kuwii sifadooda, kafaruu gaaloobay, birabbihim ku kufriyey, ay kafaruu diiday jaxada, birabbihim kuwa diiday, acmaaluhum ka bedel markaa min aladiina kafaruu baynu ka bedeleen acmaaluhum, amba mubtado labaad baynu ka dhigi kara labadaba. Acmaaluhum, kuwa camaladoodu, ka ramaadin, dambas oo kale weeye. Waa sida dambas aan fara badnayn oo kale. Ka ramaadin waa sida dambaska oo kale, dambaskaasoo ishtadad ay ku dhufatay, bihi isaga, arriixu dabayli ay ku dhufatay, ama arriyaaxu dabaylaba la jamciyo, waa qiro kale. Ka ramaadin ishtadad ay ku dhufatay ama ay ku dhabatay, bihi isaga, arriixu dabayli. Dee dabayl dambas halkaa iska yaallo, dabayshu intay ku dhufato amba isagoo girgiraa ku jira ambaba meelka dhulkaba yaalla, meel uu maray dee la arki maayo. Ramaadkii wuu kala tegayaa. Ramaadkuna maa yatabaqaa min alxadabi baa la, waa dambaskan aynu naqaano weyaan. Dambaska ay dabayli ku dhufatay. Weliba maalintan dabayshu ay ku dhufatay waa maalin noocee ah? Fii yowmin ay ku dhufatay maalin ishtadad ku fii yowmin maalinna ay ku dhufatay, yoomkaasoo caasifin dabayl badan, amba caasifin dhabanaya, oo macnaa dabayshiisu ay dhabanayso, oo dabayl xoog laa dhabanaysa marka hubuubka iyo xiinka ay leedahay wey. Fii yowmin dabayl, fii yowmin yowm caasifin dhabanaya, oo dabayshu ay aada u dhabanayso, ay aada u dhacayso wey. Dabayl badan oo wax walba ay kala tuurayso weeyaan. Ramaad baa lagu tilmaamay mathalkooda oo waa wax markiiba baaba'aya. Idan markii acmaashoodiibaa sida dambaskoo kale ahoo wax gubtay oo Ilaahay haddana aanu waxba ku siinin. Macnaha nimankani dee adduunyada markay joogaan waxay samaynayaan acmaal wanaagsan mararka qaarkood. Waa adiga qaarkood sadaqad bay bixinayaan, dad baahan bay caawinayaan, qaraabadooday xidhiidhinayaan. Waxyaabahaasoo dhan mar haddaan caqiida jirin oo aanu iimaan jirin dhab ihi, wuxuu noqonayaa waxaan waxba u tarin. Camalkoodii wanaagsanaabaa kan noocaasa noqonaya, ma ogtahay? Fii yowmin caasif. Ogow, Ilaahay waxuu qofku qabanayo cidduu ka aqbala iyo wuxuu bixinayaa cidduu ka aqbalaa waa kuwa Alla ka baqa un wey. Inamaa yataqabalu Allaahu min almuttaqiin laa gayr. Cid kale Ilaahay ka biqay maar subxaana wa tacaala. Laa yaqdiruuna ma kari doonaan, ay laa yajiduun ay ku fasireen culimada qaar. Laa yaqdiruuna ma kari doonaan, mimaa kii xaggiisa kama aba mimaa kii xaaluu ka mid yahay kasabuu ay shaqaysteen, calaa shay shaynaba waxbaba kama heli doonaan wey. Laa yaqdiruuna ma awoodi, ma kari doonaan oo ma heli doonaan, mimaa kii xaggiisa kasabuu ay shaqaysteen, calaa shay shaynaba wax alle waxay ka heli doonaan ma jirto, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa haddii camal wanaagsan ba daahirka uu ahaa.
Dee wixiibaa wuxuu noqonayaa wax iska baaba-ay buu noqonayaayo tarsheegasho iyo bilmani waaladaa, kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabu faasaabahu waabilun. Dhagaxa yara ciidu saaraydii roobkaa mahigaanku intuu helay fatarakahu salda, deeta uu ka tegay. Inaga Baqare ku soo marray sooma dayb. Rabbi muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Sidaas ayuu noqonayaayo wax alla waxay ka helayaan camalkoodii ma jiro. Hadduu wanaagsanaaba sadaqadba. Ibnu Judcaan waad garanaysaan oo markii ay rasuulka la weydiiyey la ninkani sadaqad buu bixin jiro oo wanaag buu samayn jiro oo qaraabaduu xidhiidhin jiray oo xamaaluu samayn jiray oo dadka wax isku yeeshuu ka bixin jiray. Waxaa rasuulku yidhi maalin qura muu odhan laa ilaaha ila Allah. Xadiiskii macnihiisu ah maalin qura ma ashaadan wey. Alam tara miyaanad ogeyn qof yahow, adaa lagula hadlaya. Alam tara miyaanad ogeyn ana Allaha alle khalaqa inuu abuuray asamaawaat samaadka iyo walarda arlada bilxaq inuu ku abuuray dhab ahaan, dheeldheel inaanu alla u abuurin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala yaan bowday laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shayin. Baciidkii soo maaha. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankani markay dee iimaan ay la iman waayeen, dee camalkooduna uu noqday kaa Ilaahay ka dhigay habaan manhuura. Macnaa daalika kaasina huwa adalaalu weeye, waa baadinimo. Huwa adalaalu waa khasaare wey, dalaalkaasoo albaciidu durugsan, xaqa iyo hanuunka uu ka durugsan yahay uu fog. Dalaal waa wax lumay weeye oo idmixlaal baa ku dhacay, dayaac, dee baadi la waayey oo laga quustay weeya. Alam tara miyaanad ogeyn, ay alam taclam iskaga fasira, ana Allaha alle khalaqa inuu abuuray asamaawaati samaadka inuu abuuray iyo walarda arladaba bilxaqi dhabnimo inuu alla u abuuray, dheeldheel Ilaahay uma abuurine, lixikmah buu Ilaahay u abuuray oo in lagu cibro qaato oo Ilaahay adiladiisa towxiidkiisa loo daliishado oo dee lagu noolaado. Bilxaq, cabath iyo ciyaar ciyaar Ilaahay uma abuurin wey, bilxaqa ayuu alla u abuuray. Waxaa kaloo la akhriyay alam tara ana Allaha khaaliqu samaawaati waalardi. Faacil markaa laga dhigaba khalaqada ism faacil loo laqbeeyo. Khaaliqu samaawaati waalardi, daadkana dee hoos dhowga la saaray ilan idaafa meeshiisa rita soo ma. Allah wuxuu yidhi maaragtay walarda aqradan inoo taallayadu. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin baabiin, wuu idin kaxaynba si wax la duubay oo kale. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin kaxayn, wayaati wuxuu keeni bikhalqin buu keeni, khalqi khalqigaasoo jadiid cusub, qaar kale ayuu keeni doonaa. Wayaati wuu keeni bikhalqin buu keeni jadiid cusub. Wamaa daalika kaasi oo maxay ah inuu idinka idin kaxeeyo, idhaab iyo ityaan qaar kalena uu keenaa, cala Allaahi alla dushiisa kumaaha bicasiis mid adag, Ilaahay kuma adka subxaana. Wamaa daalika kaasi kaxayntahay in yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin kaxayn, wuu idin tagsiin, waya'ti wuu keeni bikhalqin buu keeni khalqi khalqigaasoo jadiidin cusub. Wamaa daalika inuu idinka idin duubo idin rogo qaar kalena uu keenaa ma aha cala Allaahi alla korkiisa kuma aha bicasiis mid adag, Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. La dhimay bankii baa la tegay, markaa bacigii baa dhacaya. Arrintan maadi waxaa laga dhigay maadiba inuu maaragtay qiraa'adu adigan arko oo ficil maadi oo miidhan waa wax dhici doona. Wax maadiga Ilaahay uga cabiray waa arrintani siday u dhici doontaa, waa sidaa Ilaahay inoo sheegay uu weye subxaana. Oo bannaan bay dadkii istaageen, gigadii baa la istubayaayo la taagnaanayaayoo xisaabtii ayaa bilaabmaysaba. Wabarazuu markii dee ityaankii iyo khalqigii ayaa alla kuma cusla, haddana qiyaamihii siduu dhacay oo kalaabuu alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala.
Wabarazuu, bannaan ayay isu tubeen, lilaahi alle khalqigi. Wabarazuu, bannaan ayay isu tubeen khalqigii, lilaahi alle, jamiican xaalay yihiin. Barazuu wowgu alkhalaa'iqa lilaahi, alkhalaa'iqa oo dhan buu ku saabsan yahay. Wabarasuu, ban ayay isu tubeen, lilaahi alle, jamiican xaalay yihiin. Bannaan bay isu taageen amba way u bannaan baxeen. Meel bana, baraasku waa bannaan, ban witira, laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, taag iyo meel lagu gabado midnaba malaha, waa bansiman oo qof waliba ishiisu aanay ka soo maaragtay. Barazuu ee yabrusuuna bay ka dhigan tahayoo ficilka maadi waxaa loola yimi lianna maa akhbara allahu bihi lisidqihi wa sixatihi wa taxaquqi wuquucihi wey, si dhaba inuu dhacayo ficilka. Markaasaa maadi wax dhacay oo kale ayaabuu Ilaahay inooga dhigay, sida ataa amrullaahi oo kale, amarkii Ilaahay baa yimi. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu markii bannaankii la isugu keenay? Faqaala, waxay yidhaahdeen, macnaa waxay odhan doonaan un weeye, fayaquulu faqaala, waxay yidhaahdeen adducafaau, kuwii raciyadda ahaa ee la duubsaday, waa atbaacdii weeyaan, muqalidiinta ahaa ee iskaga dayday uun gaalada. Faqaala, waxay yidhaahdeen adducafaau, kuwii raciyadda ahaa ee iska dabagalay uun kuwa lunsan, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen, ilaa way ishor joogaane, istakbaruu, kibray, waxay ku yidhaahdeen, waxay raaceen waa qaadadii iyo kuwii hogaamiyeyaasha ah ee karkaarka weydaariyey: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, lakum idinka waxaanu idiin ahayn adduunyadii, tabacan kuwii raacay. Tabac waa jamcu taabicin weeye, faacil oo kale weeye. Innaa annagu lakum idinka waxaanu idiin ahayn tabacan ay taabiciina, kuwii idin raacay. Tabac waa jamaca taabic ayaa tabac baa lagu jamciyaa. Taabiciina, kuwa idin raacay baanu ahayn. Dee annagaa adduunyadii markaad joogteen idinkaanu idin raacnay oo idinkaanu idin rumaysanay oo na duubsadaye. Fahal antum ma tihiin, fahal antum ma tihiin, muqniuna kuwa difaacaya, kuwa ka difaacaya ma tihiin, cannaa annaga xagga yaga, min cadaabi illaahi, alle cadaabkiisa xaggiisa, min shayin ay shay-an, kaasa min shayin ay shay-an, waxuun waxuun ma naga taraysaan weeye. Fahal antum ma tihiin muqnuun kuwa muqnuuna kuwa difaacaya, cannaa xagga yaga ka difaacaya ma tihiin idinku, min cadaab illaahi, cadaabka alle xaggiisa, min shay ay shay-a, waxuun ma naga difaacaysaan? Amba min cadaab illaahi xaal uu yahay min shayin oo sifuu noqon lahaa hadduu xagga dambe maray xaalee, min cadaab illaahi xaal uu yahay cadaabka alle, min shayin ay shay-an, waxuun cadaabka Ilaahay ka mida ma naga celin karaysaan oo ma naga difaacaysaan? Waa nimankii kibray ee dee garbaweyn madaxweynta ahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, meel kale u leexdeenba, waa matbuucuun baa la yidhaha kuwana, almatbuucuun waa kuwii la raacay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: low hadaanaa, hadduuna hanuunin lahaa, allaahu alle hadduuna hanuunin lahaa, lahadaynaakum, waanu idin hanuunin lahayn idinka, lahadaynaakum, idinkana waanu idin hanuunin lahayn. Ee Allah baana hanuuninin oon xaqiina waafajin. Haye, maanta calool adayga bay leeyihin. Sawaaun, waa isku mid, maa ay mustawin saasay ka dhigantay. Sawaaun, waa isku mid, calaynaa dusheenna, ajazicnaa argagaxnaya oo argagaxinagu dhaciya, am sabarnaa sabirnayaa. Amtu waa xarfu cadfin weeye cala alcadaab. Sawaaun waxa ku siman, calaynaa korkeenna waa isku mid, ajazicnaa argagaxnayaa, am sabarnaa sabirnaya, waa isku mid. Aljasacu wasabru maanta maa lanaa inooma ahaanin min maxiis, meel loo cararo, xaasa yaxiis wey. Maa lanaa inooma ahaanin min maxiis, meel loo cararo ama meel loo baydho oo cadaabka Ilaahay looga cararo ma hayna bay leeyihiin. Tanaa maanta ina wada haysata.
Ee iska calool adayga bay leeyihiin. Halka doodani ka dhacaysa waa halkii? Waa naarta gudaheeda, waa fi naar, waa bacda dukhuulihim weeye. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqadacat bihim alasbaabu. Maxsharkana way ku doodayaan, oo maxsharka laftigiisuna waa tan oo kale amba aayado kale: walow taraa id daalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Maxsharkana way ku doodi doonaan weeye. Naartii la gel, ninkii ragga ahaa ee shaydaanka ahaa ee ibliiska ahaa naartuu ku jiraa. Mimbar baabuu samaystay oo khudbad buu naarta gudaheedii uga akhriyayaa. Ila bartii baa la isugu keenay isagii iyagiiba eh. Waa cadow cadow dhalayoo wuu ku wiirsanayaayo intuu soo lumiyey oo ay cadaab galeen ayuu leeyahay xejista haddana. Waa cadow. Ilaahay baa in badan Qur-aanka inoogu tilmaamay inuu cadow yahay, xataa naarta laftigeedii ayuu ku bahdilaya. Wa qaala wuxuu yidhi, wuu odhan doonaa wey. Wa qaala wuxuu yidhi ashaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi, waa shaydaankii bini aadamka lumiyey ee duufsadaye, wuxuu doonayaa inuu murugada iyo uurxumada u sii siyaadiyo. Lamaa goortii qudiya la dhammeeyey, la gebagabeeyey, alamru arrinkiiba, xisaabtuba markay dhammaatay ee ahluljannii jannadii ay galeen, koodii u dambeeyey uu galay ee naarta laga soo saaray, ahlu naarka intii ku waari lahaydna naarta ay isugu hadheen. Waa markaa markuu khudbadaynaya. Lamaa qudiya markii la gebagabeeyey amba la dhameeyey alamru arrinkii, xisaabtii oo qolo waliba halkay ku waari lahayd ay gashay, wuxuu yidhi: ina Allaha alle, inkaaru qabuu run buu sheegayaa, soo arki maysid. Ina Allaha alle wacadakum wuu idiin ballanqaa, wacadakum wuxuu alla idiin ballan qaaday wacda alxaqi, waa min idaafati almawsuufi ila sifa. Wacdiga ayaa mawsuufkii ah, xaquna iminka waa sifadii, tarkiibka isa saara. Ina Allaha alle wacadakum wuxuu idiin ballan qaaday alwacda ballanqaad, alwacda ballanqaad buu idiin ballan qaaday, ballanqaadkaasoo alxaqa xaq ah, alxaqa xaq ah buu alla idin ballan qaaday. Waa min idaafati almawsuufi ila sifa, sifaduna waa xaqa, mawsuufkii kii sifada lihina wacdiga alwacda buu idin ballan qaaday, ballanqaadkaasoo alxaqa ah ayuu alla idiin ballan qaaday. Haye, isaguna wawacadtukum anna waan idiin ballan qaaday buu yidhi, fa akhlaftukum waan idinkaga baxay. Waxaan idiin ballan qaaday waan idinkaga baxay. Fa akhlaftukum waan idinku buriyey, waan idinku buriyey. Fa akhlaftukum waan idinkaga baxay, ballanqaadkaygu been buu ahaa. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa guruura, lugooyadii weeye. War dee anigu waxuun baan idiin qurxiyey, awood aan idinku muquuniyeyna may jirin. Wamaa kaana lii aniga iima ahaanin calaykum dushiina min suldaan, halkaasuu dhacayaa ismigii kaanaduye. Wamaa kaana ma ahaan liya aniga iima ahaanin calaykum idinka dushiina min suldaanin, ay suldaanun xujo iyo awood, awood aan idinku duufsado anigu maan haynin. Quwa baynu ku fasiraynaa halkan. Wamaa kaana lii aniga iima ahaan amba xujaba, waxa aad ku rumaysateen inaan run sheegayo maydaan haynin. Ilaa an dacawtukum, istinahani waa munqadic weeye. Ilaa laakine an dacawtukum waan idiin yeedhay uun, dabadeed fastajabtum waad maqasheen lii aniga, waan idiin yeedho waa iska kay raacdeen wey. Ilaa laakine an dacawtukum waan idiin yeedhay uun oo fastajabtum waad yeesheen lii aniga ayaad i yeesheen. Fastajabtum waad i yeesheen lii aniga waad i yeesheen oo waad i maqasheen bimujaradi dacwati, hawo naftiinna ku jirtaana sidaa ugu wacane. Falaa taluumuunii, hay canaananina wey, war hoy hay canaananina oo hay dagaalina, iga daaya dagaalka iyo canaanta buu leey. Waluumuu canaanta anfusakum lafihiina. Falaa taluumuunii, Hay canaananina oo hay dagaalina, waluumuu dagaala anfusakum, lafihinna canaanta ma ogta. Fanafsaka lum walaa talum madaaya wamut kamadan falaysa laka ictidaarun. Maa ana anigu ma ihi, maa ana anigu ma ihi ama ahaanin bimusrikhikum kii idiin gargaaraya. Suraakha waxa la yidhaahdaa, israakha waa qaylada, waa iqaasada, waa gargaarka, laakiin waxaa laga keenay suraakh. Suraakhu waxa weeye qofku markay dhibaata ku socoto inuu qayshado oo cid wax tari karaysa inuu u qayshado. Ma ana anigu ma ihi bimusrikhikum kii idiin gargaaraya, kaad u qayshan lahaydeen ee uu wax idin taraya anigu ma ihi, kii idiin gargaaraya anigu ma ihi. Wamaa antum idina maydaan ahaanin bimusrikhiya, kuwii ii gargaaraya maydaan ahaanin. Waxba istari mayne buu ku leeyahy. Shirkigeyna ay adeecdeen waa shirku daaca oo cibaadana noqday. Innii anigu kafartu, waan dafiray, waan diiday, bimaa ashraktumuunii ay biishraakikum, maada masderiye weeye. Inii anigu kafartu, waan diiday, bimaa ashraktumuunii ay biishraakikum, shirkigiinnii aad ila timaadeen baan diiday. Biishraakikum iyaaya dheh qadar, biishraakikum u shariigyeelidda iyaaya aniga aad Ilaahay iigu shariig yeelayseen, min qablu hadda horteed waan diiday. Hadda halkaasuu ku dafiraya, Ilaah baana inoo sii sheegaya inuu ina dafiri doonee. Weligaaba shaydaanka isku dhedheji, wallaahi cidlu kaaga tegaya haddaad raacdo oo cibaadadii Rabbi lahaa maaragtay aad iska diiddo, shaydaan u dhaga nuglaato, maalintaa qiyaamaha unbuu kaaga baxayaa. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waa halkan weeye, weli way ka soo horjeesan doonaan. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, lid bay ku noqonayaan, qaar ka soo horjeeda wey. Hadda Ilaahay baa inoo sheegay wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Way dafiray, waar dafiray buu yidhi, diiday buu yidhi shirkigiinii xumaana waan diiday. Hadda waa shaydaan baa ku wiirsanaya. Min qablu horena aad ula timaadeen kaa waan ka baxay weeye, oo anigu wixii aan idin ballan qaadayay beenuun bay ahaayeen. Ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, lahum waxay leeyihiin, waa shirki iyo daacatu shaydaan iyo xaqoo laga jeesto iyo baatilkoo la raaca. Ina aldaalimiina, daalimiintu, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim waxanuujiya. Wa udkhila, waxaa la geliyey, waa kuwii kale, qoladii hore soo laynooma sheegin naar, shaydaan baaba ka dhex khudbadaynaya. Wa udkhila, waxaa la geliyey, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wacamiluu falaya saalixaati, camalada wan wanaagsan, jannaatin baa la geliyey, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa dhirta iyo guryaheeda hoostooda alanhaaru webiya ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiihaa jannada dhexdeeda, biidni rabbihimna ay ugu waari doonaan. Dee Ilaahay baa u idmay oo u ogolaaday. Taxiyatuhum, salaantoodu, fiihaa jannada dhexdeeda ay isku salaamayaan amba malaa'igtu ku salaamaysa, salaamun, salaam weeye, salaamun calaykum, salaamun qowla min rabbi raxiim, salaamun calaykum bimaa sabartum fanicma cuqba daar. Inagii dee raacad ku soo maray ma ogta. Wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Intaba Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: alam tara ay alam taclam, miyaanad ogsoonayn, kayfa sida daraba Allaahu alla u caddeeyey, bayana, daraba bimacnaa bayana, daraba oo bimacnaa dakara'a, daraba oo bimacnaa jacala, intaba way ku timi Qur'aan. Alam tara, miyaanad ogsoonayn, ay alam taclam qof yahow, kayfa daraba Allaahu alla siduu u caddeeyey, maalan tusaale, tusaale wax la isku dhexal siiyo miyaanad ogsoonayn? Ka bedel Kalimatan siduu Alla u caddeeyey, kalimatan Alle siduu u caddeeyey, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, waa kalimatu tawxiid weeye. Dayibatan ay naaficatan ah, siduu Alla u caddeeyey miyaad arkaynin? Asluhaa kelmaddaa jiriddeedu geed baa lamaya, cafwan, dayibata wanaagsan, ka shajaratin, kelmadda wanaagsani ka shajaratin waa geed oo kale. Geed tarjamada afka Soomaaliga iyo waan isqabanaynin kii Carabiga ahoo shajaratin waa geed ayuu noqonaya. Lahjadaadka Soomaalida qaar bay iswaafaqayaan, laakiin xaggeennan oo kale maya. Ka shajaratin geed, geedkaasoo dayibatin wanaagsan, waa sida geed timireedka oo kale, mathalulmu'min. Marka kelmaddaa wanaagsani waxay la mid tahay ka shajaratin bay la mid tahay dayibatin wanaagsan, asluhaa geedkaa jiridiisu amba geeddaa jirideedu haabitun tii sugan weeye, jiridiisaa dhulka ayay ugu jirtaa. Asluhaa jirideedu haabitun tii sugan weeye, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i xagga sare kuwii ku sugan weeye, way faafeen. Waa sida geed timira oo kale oo jiriduna dhulka ugu jirto, laamihiisuna kor ay u baxeen. Wanakla baasiqaatin weeye. Amba alam tara miyaad ogsoonayn kayfa daraba allaahu alle siduu u caddeeyey, amba kayfa daraba allaahu alle siduu uga yeelay, maalan mathal siduu alle uga yeelay, kalimatan kelmad siduu uga yeelay, dayibatan wanaagsan, kelmadaasoo ka shajaratin oo kale ah, ka shajaratin oo kale ah, geed oo kale, geedkoo dayibatin wanaagsan oo nafci badan, geedkoo asluhaa jirideedu haabitun mid sugan ay tahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i xagga sare ay u faafeen, oo hadhkii iyo midhihii iyo waxtarkiiba. Tu'tii waxay siisaa ukulahaa midhaheeda, waa geedii wey. Tu'tii waxay siisaa ukulahaa midhaheeda, waxay siisaa kulla xiinin xilli walba saaxiibkii lahaabay siisaa, biidni rabbihaa baanay ku siisaa, biidni rabbihaa. Waa geed adag oo dhulka jiriddu ugu aasan tahay, dabaylaha dhacaya iyo ruxanku midkoodna waxba ma yeelo. Wayadribu allaahu alle wuxuu caddeeyaa alamhaala tusaalayaashu uu caddeeyaa linnaasi dadka, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu si ay u waansamaan. Wayadrib allahu wuxuu u caddeeyaa alamhaala tusaalayaal buu linnaasi dadka ugu caddeeyaa, tusaale ay wax ku qaataan wax ku dhacsiiyo, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu. Markaa kelmaddani waa kelimatu liimaan, geedkani wa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, maca alcilmi bimacnaaha, waa in kelmadda macnaheeda cilmi loo leeyahay, waalcamali bimuqtadaaha, waxay keenaysana waa in lala yimaado, waa inay ku sugan tahay qalbiga cabdiga. Waa qalbigani waa jiridda halkay haysato, midhahan ay saartay ee kor u baxayna waa camalkii saalixa ahaa ee xagga samada loo dallacayay. Waa geedkaasoo kale weeye, waana geed nafci badan. Kelimatu laa ilaaha illa basaa keenaysa qalbigaaga waa inay jiriddu ugu aasantahay kelmadda, camalkuna waa inuu baxayo. Way siisaa, ay tucdi ukulahaa midhaheeda kulla xiinin xilli walba way saartaa, biidni rabbihaa bay ku saartaa. Wayadribu allahu u caddeeyaa alamhaala tusaalayaasha linnaasi ayuu caddeeyaa, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu si ay u waansamaan. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wamathalu kalimatin kelmad kale tilmaanteedu, wamathalu kalimatin kelmad kale tilmaanteedu, kelimadaasoo khabiihatin xumi, ka shajaratin oo kale weeye, iyana waa geed oo kale. Khabiihatin xun waa geedka xandalka la yidhaha bay culimada qaar yidhaahdaan, waa shirkigii mu ogtahay. Xandalku waa maxay? Xandalka waxaa la yidhaahdaa bahalkan la yidhaahdo dubaha weeye, amba xandal. Meelahan bananka haddaad martaan geed yaroo kuusan, dadka Soomaalida qaarkoodna qaradameeraad bay yidhaahdaan.
Waa unuunkii wey, waa unuunka weeye, waa wax qadhaadh. Ka shajaratin weeye khabiihatin, taasoo ujtuhat la fujiyey, waa la rujiyeyba, waa geed xun oo khabiisa, sida xabxabkana uu daadsan yahay. Ka khabiisa xun taasoo ujtuhat la rujiyey, min fowqi alardi, arlada korkeedaba laga fujiyey, cidlaba lagu tuuro, dabaylu qaatay. Maa lahaa toosaanu u ahaanin, maa lahaa shajarada u celiya damiirka, waxayna dhibaya maaragtay lafdigaa kala Soomaaliga kala duwanaanshaha luqada Carbeed halkan. Maa lahaa may lahaanin geedaasi min qaraarin sugnaansho, dhulkaba de waa laga fujiyo, waa la tiro. Oo maa laha aanu sugnaanin min qaraarin sugnaansho iyo adkaan. Yuthabbit allaahu, alla wuu sugaa, yuthabbit allaahu, alla wuxuu ku sugaa aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, bilqowli buu ku sugaa athaabiti sugan, fi lxayaati nolosha dhexdeeda addunya iyo wa fi laakhirati. Man rabbuka marka qabriga lagu geliyo, dee adduunyada intaad joogtana shahaadii baad la imanaysaa, qabriga marka lagu geliyana waa man rabbukadii weeye, wamaa diinuk, waman nabiyuk, intaba waa qowlkaasaa Ilaahay kugu sugayaa. Ma ogta? Waa kii rasuulkuna xabaasha marka la dhameeye laga faraxalanayo odhan jiray: istakfiruu liakhiikum wasaluu llaha lahu tahbiita fainahu alaana yus'al. Hadda ayaa la imtixaamaya, Ilaahay u weydiiya qowlka xaqaa inuu waafajiyo. Ilaahay qowlka sanhayna waafajiyo. Wamathalu kalimatin, kelmad sifadeedu, khabiihatin xuni, ka shajaratin oo kale weeye geed, khabiihatin xun, geedaasoo ujtuhat la fujiyey amba la rujiyey, min fowqi alardi, arlada korkeeda laga rujiyey, taasoo maalaha aanu ahaanin min qaraarin sugnaanshaba. Yuthabbit allaahu, alla wuxuu ku sugaa aladiina kuwa aamanuu alla rumeeya, bilqowli, qowlka ayuu ku sugaa, athaabit waa towxiidkii wey, fi lxayaati buu ku sugaa addunya, intay adduunyada joogaan de waa kuwan la imanaya kelmadii xaqa ahayd, oo fi laakhiratina alla uu ku sugaa marka qabriga lagu weydiin doono. Wayudilu wuu lumiyaa allaahu, alla wuu lumiyaa aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Wayafcalu allaahu, alla wuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono na Ilaah waa sameeyaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.